Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ka bax meeshaan haddaa reer Aala Sacuud maanta la iiday. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda muslimka ee Soomaaliyeed ee waxa weeye gobollada dhexe, waxa weeye maanta 30-ka ku qatintay, iyo kuwa kale ee gobollada kale jooga iyo daafaha dunida. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ilaahayow adaa culummada Ahlusunna Waljamaaca noo soo diray. Ahlusunna Waljamaaca haddaanan la heli lahayn oo Ilaahay uusan noo soo diri lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, Wahaabiye gardhuub waxa weeye waddankeenna Soomaaliya waa ay qarribi lahayd. Waxaan hadda meelaha ka dagaalamaa oo laleeyahay waxa weeye waa khawaarij, waxa weeye waa fikirkoodii, waxa weeye ayagaa keenay, balaayo Allah ku ridee. Ciid wanaagsan. Ka bax maanta haddaad waxa weye reer Aala Sacuud la iiday, hadaawane ka bax meeshaan. Wareedhe, inta beri iidaysa ayaan la hadlayaa. Bal muuqaalka marka hore like iga saaraa, aragtidiina ciid wanaagsan iigu soo qora, sii share gareeya. Haddaad berri iidayso maanta Soomaneed, muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso oo saaxiibadaada aad la wadaagto. Meeshii gobollada dhexe ahayd maqaayad furan waa la waayay. Hal maqaayadoo nin Wahaabiya uu leeyahay maana, inta kaleo dhan waa ay xireen, wax ka iida male gobollada dhexe iyo qayb ka mida waxa weye magaalada Muqdisho. Culimmadii Ahlusunna Waljamaaca, culummada saxda ah saasaa lagu yaqaanaa, waa dadka aaminsan aragti ku afur, aragti ku soon, aragti ku afur, aragti ku soon. Meel allaala meesha ay nala galaan aan la gelaynaa culummada Ahlusunna Waljamaaca. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, culummadeenna, Ilaahu Rabbiyow Raxmaano, meel allaala meeshay maraan, meeshii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu carala'aanta waxa weeye maray Allah uga dhigo. Haddaanan ayaga aanaba heli lahaynba, waa horay shacabkeennu Soomaaliyeed halaagsami lahaayeen, hoog oo ba'ay baa noo dammayn lahaa. Haa, saa sababtoo ah culummada Ahlu Sunna waa nimankiina tusay khawaarijtan hadda lala dagaalayo, la ciribtirayo waddankeenna, waxa weye laga ciribtirayo. Waa nimankii koowaad oo xabad ku bilaabo oo yidhi shacabka tusiyo, yidhi iska dhiciya Wahaabiye, waxa weeye farcankeedii weeye, xabad waxa weeye dabada ka geliye. Haddaanan ayaga waxa weye la heli lahayn xilligan, waxa weeye baalkii sheeg dadka say rabaanay ka yeeli lahaayeen. Culummadan Ahlu Sunna Waljamaaca waa nimankii waxa weeye waddanka dee mar kastoo waxa weye gumaystuhu oo waxa weye waddanku imaan jiray berigii hore intaa xornimada la qaada, nimankii la dagaalami jiray waa raggii rag ahaa. Sheekh Xasan Barsamaday, ninka la yidhaahdo Cabdulla Xasan Day Suufi buu ahaa, Axmed Gurey waad aragteen, iyo raggii rag ahaa SYL qayb ka mid oo dhan waxay wada ahaayeen wada suufi. Ayagaa waxa weeye baalkii sheeg lagu badbaaday. Ilaahu dembigooda dhaaf. Cibaadadii iyo soonkii aan soo gudanay maanta waa aanu soomanayne, Allaha inaga aqbalo. Waxa weeye kuwuu Ilaahay ka aqbalo, waxa weye ka ajir siiyana Allaha waxa weeye inaga dhigo annaga iyo intii muslim ah. Haye, bisha ma waxa weeye la arkay, ma u ekeed bil laba ahayd? Adaan ku weydiinaya daawade, waxaan weydiinayaa raggii waxa weeye iyo dumarkii maanta reer Aala Sacuud la iiday, ma u ekeed bil laba ah? Waa iska afuraydaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa hal waxa weeye bil qaday beriyo kuma darsan weyd. Hal beriyo waxa weeye aad ku darsataa meelna kaa goyme inay waxa weeye ajir kuu saa'idida maahane. Ma aragteen waxa weeye horta bishii aad aragteen waxa weye reer Aala Sacuud waxa weye kuwii maanta la afrow, ma u ekeed bil laba ah, haa ama maya? Qaybta commentiska igula wadaaga. Annagu hadda waa inka saxsanayn, waa inka saxsanayn, ilaa waxaanu haysanaa nicmo waxa weeye Ilaahay bixiyo midii ugu ficneed baynu haysanaa. Culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa meeshaan inoo fadhida oo waxa weye wixii qaldan ee bulshada waxa weye Soomaaliyeed ay ku arkaana dhaha joojiya, waxaan Alla raalli kama ahane. Wixii waxa weeye saxanna ay leeyihiin gala, waxaan Ilaahay raalli buu ka yahay. Ku soo gaadhay qardajeexii xalay waxa weeye ciidamada beesha Cayr oo garabka helaya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay ku sameeyeen khawaarijta Bulacle iyo Godhurwaa oo duleedka Dhuusamareeb ah. Alla, maxaa xalay lagu xasuuqay khawaarijtii? Mar haddii waxa weeye Cayr meesha galeen, u malay maayo in khawaarij waxa weeye Dhuusamareeb iyo eeriyaalkeeda iyo Ceelbuur iyo deegaanadaas la halmaala ay waxa weeye sii joogayaan. Waxaa looga dilay dhowr nin ayaa meeshaas waxa weeye khawaarijta dhegta ciidda loogu daray, oo ciidamada macawisleyda beesha Cayr ay dhegta ciidda ugu dareen, oo iyagoo garabka helaya haliyeeyadii waxa weeye maalkii sheeg raggii soo majiistayaasha ahaa ee ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee codkooda iyo sawaxankooda iyo gurxankooduba ay khawaarijtu ay ka cararto ee Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamada Cayr oo garabka helaya xoogaga Ahlusunna Waljamaaca jabka ay u geysteen khawaarijta. Haddaad ku faraxsan tahay muuqaalkan, like saar, sii share garow, saaxiibadaa la wadaag. Dhowr nin baa meeshaas waxa weye khawaarijta waxa weeye looga tegey oo ay uga tageen.
Meeshiina waxa weeye dee waa looga gacan sarreeyey, cashir lama ilaawaana loogu dhigay ciidamada Macawisleyda beesha Cayr. Igu soo orod ma aha. Mar haddii Cayr meesha galana, dee koley meeshii dee nabad laga rabo Cayr looma dira, meelaan nabad laga rabin baa Cayr loo diraaye. Mar haddii waxa weeye Cayr meeshaas galayna, khawaarijtii waa ashahaadatay oo waxa weeye iyadoo kabahoodii dacaskooda ayagoo khawaarijtii wata ayay gudhurwaa ka carareen xaladii horeeto. Saamaleylkiiba waxa weye loo daata sidii waxa weeye dhibco roobaado waxa weye mihigaan ah, sidii gugiibaa loogu daata orod. Waxa weye hal mar iyagoo ordaa la arkay khawaarijtii. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaguna meeshaas waxay ka dhigeen wacdare inaba aan caadi ahayn. Ciidamada waxa weeye xalay meesha weeraray waxaa hogaaminayay saraakiishii Ahlu Sunna Waljamaaca oo ay ka mid yihiin ragaan ogahay oo Cali Faarax la yidhaha, Cali Xade iyo Cismaan Cali Huday iyo oo waxa weye isaguna manaxo ah oo dagaalka waxa weye ku xeel dheer, iyo raggii rag ahaa iyo Dhalaweyn iyo Ilaahay dhaladaa u ficnaysiiya, raggii rag ahaa iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ciidamadooda ka tirsanaa ayaa sidii waxa weeye roobkii ugu daatay godadkii khawaarijta ay ku jirtay. Halkaas jab baa ka dhacay, wacdaraa loogu dhigay godhurwaa iyo aaggaasna dee ukumaa u yaalay khawaarijta, ukuma ay ku ilaashadaan baa u yaalay. Dee waana carareen oo waxa weeye dee habeen walba Cayr baa u shuftaynaya. Waxay islaayeen maal habeen kasta yaa laydin soo shuftayne, waxa weye gadaal usii sikada, waa ay carareen. Ciidamada Cayr oo garabka helaya xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca jabka ay u geysteen khawaarijta, haddaad ku faraxsan tahay muuqaalkan, like saar, sii share garow, saaxiibadaa la wadaag.